Waxaa maanta deegaanka Maroodile ee waqooyiga Mandheere laga furay madaraso ay si bilaash oo lacag la'aan ah wax uga baran doonaan ilaa iyo 500 oo qof. Waxaana dhismaha madarasada soo sadaqaystay dad khayrdoon ah oo ka yimid dalka Carabta, kadib markii mas'uuliyiin uu ka mid yahay wakiilka deegaankaasi laga soo doorto, Mudane Sharmaake Guuliye, ay codsiga dirsadeen. Madarasadaasi oo loogu magacdaray Markazul Imaamu Shaafici lil Irshaadi Watacliimi ayaa waxaa xafladda daahfurkeeda maanta ka qayb galay waalidiinta, marti sharaf ay ka mid ahaayeen culimaa-udiinka magaalada Mandheera, culimaa-udiinka deegaanka Maroodile iyo wakiilka halkaasi laga soo doorto oo isaga daahfuray xafladda. Waxaa xafladda ka hadlay dhammaan qaybaha bulshada rayidka iyo mas'uuliyiinta oo dhammaantooda u mahadceliyey dadka ka qayb qaatay dhismaha madarasada. Waxaana hadalka ku hormarayo shacabka iyaga ku nool deegaanka Maroodile.
Waxaan rajaynaynaa inama kitaabkan Ilaahay oo noola keenay aan qaadanno oo maarkii sida looga tirigalay aan u qaadanno. Marka culummo badanna waa iga dambaysaa oo qiimo badan leh. Ani intaas aan kusoo gunaanudaa, kitaabka Ilaahay aan qaadanna, Ilaahayna aan ku shukrina.
Hadda waxaa waa diinta hoosaan ka soo dhisnay. Annaga reer Asxaab haddaanaan waa isqalqaalnay. Maxay ahayd, dugsiyo badan arada ka jiri, filfiliiraan ku dhisanay. Macallimiinta siigaa indhaha ka gelaysay, ilmihii siigii qaboobaa dilaay. Hadda Ilaaha mahad leh, sabarkeenna Ilaahay waxaadna sii ina guryahan quraxda badan noola dhisa.
Waxaa xiga caalim xafladaasi uga yimid masaafada dheer ee magaalada Mandheera, Sheekh Cabdiweli Xasan Cumar, wuxuuna mahadcelin kadib shacabka Maroodiley ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah ee carruurta diinta Islaamka si lacag la'aana lagu barayo.
Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa ayaa loo dhisay markaskan. Waxaa loo dhisay inay ka faa'iidaystaan division asxaabta oo dhan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa akhyaartay meeshaan ka hadashay. Idaacadda Midnimo aad ugu mahad celinaynaa, maxaa yeelay meel kasta oo khayr laga haya way taagan tahay, khayrka ay faafinaysaa, wararka ay faafinaysaa. Ayadana waxaa waye mahadgoolin gaar ah yaan u celinaynaa. Dugsiga maanta waa bilaash, lacag la'aan waay, free aa lagu baranaa. Waa Ilaahay mahadis, waa fursada noogu horreysay oona soo marta waay. Inaa Ilaahayna aan u mahad celinna, fursadana aan ka faa'iidaysanna, waajibna saaran waaye. Madaxdeennana waa taageeraynaa. Muxushumuwa Sharmaarke, waa ku taageeraynaa, garabkaadna waa nahay, soo dhawow.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray mas'uulka deegaanka, Mudane Sharmaake Yunis Guuliye, wuxuuna goobta kula hadlay dadka faraha badnaa ee iskugu yimid fagaaraha xafladda lagu qabanayay.
Aniga maalintaan soo galayay aan ballan qaaday inaan free lagu akhristo dugsi ee free haba lagu akhrista. Sanadka u horreeyey markaan dadaalay oon waday, xoogaa waa igu cuslaatay, laakiin Ilaahay baan bariyey, Ilaahay aan bariyey. Ilaahay hadda alxamdulilah waa kan waa imaaday asagoo free ah. Aad nin Carab ah Ilaahay nooga soo dhiibi, wiilkeenna maaragtay, shiikheenna aas Ilaahay nooga soo dhiibi, saas ayaa nooga imaaday. Wax badanna waa la hadlay. Waxaa kaloo noola dhisay masaajid, madrase kelix maaha. Masaajidkan weyn asagana dadaal iyo waxaa isku imaaday in maaragtay la wada raadiyey. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh.
Ibraahim Happy, Radio Midnimo, deegaanka Maroodiley ee waqooyiga magaalada Mandheera.